Somali Airlines, diyaarad Soomaaliyeed oo uu sameeyey wiil aad u da'yar oo Soomaaliyeed. Hadda waxa ay ka kacaysaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna qaadaa ilaa 50 qof. Duulimaadkeeda waxa uu ku jeedaa dalalka Yurub. Tani waa riyada ka guuxaysa Cabdulaahi Daa'uud Cabdulaahi oo 17 jir ah, kuna haminaya inuu noqdo soo saaraha diyaaradda Somali Airlines. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dowladdu qaaday. Waxa uu keenay natiijo fiican.
Waxaan ka baxay sanadkan dugsiga hoose dhexe sare ee Alsafa ee ku yaal degmada Dharkeynley, xaafadda Madiina.
Cabdulaahi waa da'yar, balse dadaal badan u galay sidii Soomaaliya iyo dunidaba uu wax ugu soo kordhin lahaa.
Waxaan maanta halkan kusoo bandhigay diyaaradda Somali Airline. Horeyna waxaa usoo bandhigay diyaarad kale nooca Somali Airline. Diyaaraddan waxaa maanta inoo fududeeyey dhan ahaan waxaa ugu taageer waalidkayga.
Dowladda Soomaaliyeed ayuu ka codsaday sidii uu heli lahaa waxbarasho sii horumarisa hal abuurkiisa si dadka iyo dalka uu uga faa'iideeyo.
Dowlad Soomaaliyeed iyo dhammaan ururada kale bulshada waxaan ka codsanayaa inay igu taageeraan hamigayga ku aadan soo saarista diyaaradda Somali Airline iyo si dalkayga hooyo oo ugu mid noqdo tartanka hawada sare ee Geeska Afrika.
Sanadihii dambe waxaa kobcayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka tiknoolajiyad leh. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.